Waxaan joognaa jaamacaddii gobolka Timacadde oo lagu wareejinayo deeq skeleton ama qalfoof oo baahi weyn u qabtay jaamacaddu. Ardaydii caafimaadkuna runtii ay wax badan ka faa'iidaysan doonto, waayo waxaynu ognahay wax practical aad ku aragto uu ka wanaagsan yahay wax theory-ga looga sheekeeyo. Marka waa guul usoo hoyatay Timacadde. Waxyaabo kaloo fara badanna kulley waan ka rajaynaynaa in dadka wanaagsan ee muxsiniinta ee reer Gabiley ay ku deeqaan. Mahadnaq aada iyo aada u ballaran baan usoo jeedinayaa Doctor Saciid Maxamed Maax oo maanta deeqdani keenay jaamacadda, guddoonsiiyeyna guddoomiyaha iyo asxaabtiisaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, jasaaka Allahu khayr baan leenahay. Dadaal badan bay kulley jaamacaddu inooga baahan tahay guda iyo dibadba. Waxaana rajaynaynaa inaan kulley aan ku dadaalo dhammaanteen. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jaamacaddii Timacadde University ee Gabiley waxaan ku wareejinayaa jaamacadda skeletonka uu soo diray Doctor Siciid Maxamed Maax. Jaamacaddana waxaan leeyahay iga guddooma alaabtii, inaad iga guddoontaan alaabta laydiin soo diray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa asxaabi ajmaciin. Maamulka jaamacadda, xildhibaanada golaha deegaanka, xafladan maaragtay wareejinta qalabka waxbarasho ee walaalkeen Doctor Siciid Maxamed Maax uu ugu deeqay jaamacadda wareejinteeda, iyo maamulka jaamacadda kasoo qayb galay xafladanba, marka hore waan salaamayaa. Marka labaad waxaan jecelahay kolley inaan horta marka hore mahadnaq u jeediyo Doctor Siciid Maxamed Maax oo qalabkan ugu deeqay ardayda kulliyadda caafimaadka, qalabkaasoo maaragtay isugu jira skeleton ama la qafoof iyo skinkii. Runtii ay jaamacadduna baahi badan u qabtay. Doctorka waxaan leeyahay aad iyo aad buu mahadsan yahay, jasaaka Allah khayr baan leeyahay. Halkii aad kasoo saartay Ilahay wax ka khayr qaba ha kugu bedelo. Anaguna waxaanu kugu ballan qaadaynaa, ama cid kasta, sida cid kasta oo micnihii wax gashatay ama kasta u muuqato, in ujeedadii aad u bixisay ahayd in ardaydu si fiican wax ugu barato inaanu taa hirgelino oo ardaydaasi insha Allah ay si fiican uga faa'iidaystaan, qalabkaana la xafido. Taasaanu kugu ballan qaadaynaa. Alfan mar ayaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Laba kelmadood baan odhano.